Jacala Abuu Sufyaan wuxuu guda galay yacadu inuu qaniinaya banaana annadami, faraha xibnahooda, annadami qoomamo darteed, cala alayaami maalmihii assawdi ee madooba, allatii taasoo qadaaha uu ku dhammaystay fi ljaahiliyati, jaahilnimada uu ku dhammaystay, asagoo ka nadaamoonaya, maxjuuban uu ka xijaabnaa can nuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa, maxruuman uu ka xaaraantinimaysnaa, min kitaabihi kitaabkiisa. Fa akabba cala alqur'aani, qur'aankii ayuu ku rogmay, leylahu wanahaaruhu, habeenkiisii iyo maalintiisiiba, yatluu isagoo akhrinaya aayaatihi aayaadkiisa, wayatafaqahu fahmaya fii axkaamihi axkaamtiisa, wayatamalla'a ka buuxsanaya min cidaatihi cidaadkiisii xibnihiisii lafiisoo dhanba iyo maskaxdiisa. Wa acrada Abaa Sufyaan wuxuu ka jeestay can iddunya adduunkii, wa zahratiha quruxdeeda, wa aqbala cala Allah, Ilaahay dushiisa ayuu qaabilay, bikulli jaarixatin xubin kasta oo min jawaarixihi xibnooyinkiisa ka mid ah, xataa ina arasuula ilaa rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi ra'aahu uu arkay daata maratin marmararka u saaxiibkaa yadkhulu lmasjida asagoo masaajidka gelaaya. Faqaala liCaaisha ayuu ku dhahay nebiga radia allahu canhaa: atadriini ma taqaanaa Caaishay man haada? Atadriini ma kasaysaa man haada, qofka uu yahay kaas yaa Caaisha? Qaalad waxay tihi: laa yaa rasuula Allah, may rasuulkii Allah. Qaala wuxuu yidhi: inahu ibnu cammi Abu Sufyaan ibnu Xaaris waay. Undurii fiiri, inahu asagu awalu man yadkhulu lmasjida, waa ninka ugu horreeya masaajidka galaaya, wa aakhiru man yakhruju minhu, waa qofka ugu dambeeyo ka soo baxaya. Walaa yufaariqu basarahu, indhihiisuna ma faaruqo kitaabkii masaajidkaba, shiraaka naclihi, suunkiisa ma taqaannaa dacaskiisa, saasoo kale ayuu mar walba ugu sugan yahay, ay isugu dhegan yihiin. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay salawaatu ullahi wasalaamun caleyh birafiiqi alaclaa wa tuwafiya walaxiqa birabbihi, xasina calayhi, waa u murugooday Abu Sufyaan ibni Xaarith, xusna alummi, hooyadiisi ugu murugooto oo kale, calaa waxiidiha, wiilkeeda keliga ah, wa bukaa'ahu, wuu u ooyey, bukaa'a alxabiibi calaa xabiibihi, suu xabiib xabiibkiisa ugu ooye oo kale. Warahaahu wuxuu u tiriyey biqasiidatin, qasiide ayuu u tiriyey, shicir oo min gurari lmuraafi, calool ma taqaannaa hur ah, maraafi iyo shay taraxum ah, oo tafiidu lawcatan wa shujuunan, ka daadinaysay ilin iyo murugyo, wa taduubu ku dhalinaysay xasratan qoomamo iyo wa aniinan, qalbi aad iyo aad u hura. Wa fii khilaafati Alfaaruuq, waqtigii Cumar Faaruuq radia allahu canhu, axasa wuxuu dareemay Abaa Sufyaan bidunawi ajalihi, ajashiis inay soo dhowaatay. Faxafara linafsihi qabrahu biyadayhi, gacantiisa ayuu ku qotay qabrigiisii. Walam yamdi calaa dalika, qabriga uu qortay kama soo wareegin, hayru 3 ayaamin, 3 maalmood kayrkooda, xataa xadarathu alwafaatu, ilaa geeridii ay ku soo xaadirtay. Kaannahu waxaad u malaysaa maca almowti calaa miicaad, inuu geerida balan la lahaa. Faltafata, wuxuu milicsaday uu fiiriyey, ilaa zawjatihi wa awlaadihi wa ahlihi, wa qaala wuxuu: laa tabkuu calaya, yaa laysoo oynin, fawallaahi yaan ku dhaartay, maa tacallaqtu, ma samaynin, biqati'atin dembi, mundi aslamtu, wakhtigan islaami laga bilaabo. Uma kabacdi faadat, waxaa baxday, ruuxuhu ruuxdiisii aldaahira nadiifka ahayd. Fasallaa calayhi, waxaa ku dugtay Alfaaruuq wa Cumar radia allahu canhu. Waxasina, waa u murgooday Cumar, lifaqadihi, weyntii uu waayey Abuu Sufyaan, huwa asagaa murgooday iyo wasaxaabatu alkiraam, asxaabtii kiraamada badnayd. Wacadduu, waxay ku tiriyeen, mowtahu, geeridiisii, rusaa'an, musiibo, jalalan weyn oo xalla ku soo dhacday, bilislaami wa ahlihi, islaamkii ehelkiisa ku soo habsatay ayaa lagu tiriyey. Taasayna markaa ahayd. Abaa Sufyaan ibn Xaaris qisadiisaan uga baxnay. Sacad ibn Abi Waqaas ayaan ka gelaynaa. Irmi Sacdun, irmi buu dhahay nebiga, fidaaka abii wa ummii, ku tuur gamuunka gaalada Sacadow, hooyada iyo aabbayaan kugu furtaaye, nebigaa dhahay sala allahu calayh wasalam. Way noo imaan doontaa, waa ninka keligeed ee ninka keligiisu ee nebiga uu dhahay hooyada iyo aabbay adaan kugu furan lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bacda tacawud, Ilaahay la magangalay iyo bisinkii Ilaah la cuskaday barakada uu leeyahay sababteeda ka gadaal, wa wasayna alinsaana, Ilaah wuxuu yidhi insaankii waan u dardaaranay, biwaalidayhi, labadiisii dhashay. Xamalathu, waxaa soo xambaartay, ummuhu, macnaa meesha waxaa ku xadfan inuu axsxaan u sameeyo ayaan kala dardaaranay. Hooyadiisaa soo xambaartay wahnan ay dacfan wa mashaqa, dhib iyo mashaqay ku soo xambaartay, calaa wahnin, mashaqo iyo dhib kale la kor saaray. Wa fisaaluhu, naaska goyntiisana, fii caamaynin, 2 sanay qaadatay, 2 sano ayay ahaatay. Waalwaalidaat yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn, waa meesha Ilaah uu ka dhahay hooyooyinka wax dhalay ilmahooda ha nuujiyaano 2 sano oo markaa kaamil ah, fii caamayn.
Anishkur lii, ani igu shukri buu dhahay Ilaahay, waliwaalidayka, labadii ku dhashayna ku shukri, ilaya almasiiru, xaggaygaa noqodka ahaaday. Laakiin wain jaahadaaka, ayagoo sharaftaas leh hadday kugu dadaalaan, calaa an tushrika bii, inaad iigu shariig yeesho, maa laysa laka bihi cilmun, waxaan cilmi u lahayn diinta Allah, haddii ay kaaga hor yimaadaan, falaa tudichumaa, ha ka yeelin. Wasaaxibhumaa, la dhaqan, laakiin fi dunya, adduunka dhexdiisa, macruufan, macruuf kula saaxib. Wattabic, raac, sabiila man anaaba ilaya, kii ani ii soo noqda jidkiisa raac. Rajaca ila alikhlaas wataaca wa uma ilaya, xaggaygaa, marjicukum, noqodkiinu ahaaday. Fa unabi'ukum, waxaan idiin waramaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal qabtaa. Lihadihi alaayaat alkariimiyaat, aayooyinkaa sharafta leh, qisatun waa qiso fadatin oo keli ah, raa'icatun oo sarraysa, astaracad fiiha, ka dhacday, daa'ifatun jameeco oo min cawaatifi almutanaaqida, cawaatif iyo dareen iskhilaafsan ah yay ku dhacday, fii nafsi fataa, shaab nafsadiisa, dariyulcawdi, da'diisu ay yar tahay. Fa kaana annasru, nasrigii oo lilkhayr uu ku helayna, cala ashari, sharta dabooshay, waliliimaani cala alkufri, iimaankana kufriga dushiisa. Amaa batalu lqisati, qisadan batalkeeda iyo geesiga loogaga hadlaayo, fafatan waa shaab oo min akrami fatayaani Maka, shaababka Maka ku noolkan ugu karaamada badan ka mida, nasaban xagga dadnimada, wa acazihim, ugu cizi badan, amman wa abban, xagga hooye aabba labadaba. Dalika alfataa, shaabkaasi, huwa Sacad ibn Abi Waqaas waaye, radia allaahu canhu wa ardaah, Ilaahay ka raadi noqdo, Allah raaligeliyey. Kaana Sacad wuxuu ahaa xiina ashraqa, markuu ka soo bidhaamay, nuuru nubuwati, nebinimada nuurkeeda, fii Maka, shaaban dhallinyaro, rayaana ashabaabi, shaabnimadiisu ay cusub tahay oo markaas soo baxay ayuu ahaa. Gada alihaabi, macnaa gada alihaabi, ihaabka maqaarkii jildiga loola jeedaa, laakiin waa kinaaya, waxaa laga wadaa can annahu fii muqtabili alcumrin, cumrigiisa wuxuu ahaa mid markaas maqaarkiisii la soo baxay, raqiiqa alcaatifati, caatifada uu leeyahay ee jilicsan tahay, kaiiran ku badan, albira, baari ahaashada, biwaalidayhi, labadiisa wadaad ugu qabo, shadiid alxubbi, iyo jaceyl daranna, liummihi khaasatan, si qaasuu hooyadiis ugu qabay. Wa cala araqmi, ayadoo taas ay jirta, min anna Sacdan kaana yowmaidin, maalintaa wuxuu ahaa, yastaqbilu, mid soo qaabilay oo gaaray, rabiicata asaabici, gugii ama da'dii 17 10aad. Faqad kaana wuxuu ahaa yudmimu, mid ku soo biiray, bayna burdayhi, labadiisa go' dhexdooda, kafiiran in badan oo min rajaaxati alkuhuuli, dadka kuhuusha darmadoobayaasha ah caqligooda oo kale ayuu lahaa, iyo wa xikmatu shuyuuqi, odayaasha xikmadooda. Walam yakun maalan, ma ahayn, falam yakun uma sugnayn, maalan tusaale, yartaaxu looga daydo, ilaa maa maahane yatacallaqu bihi, ay ku dhagaan, lidaatuhu, dadkay isla dhasheen, oo min alwaani lahwi, noocyaasha cayaaraha ka mid ah, kuma sugneen oo ma ahayn asaga mid ku sugan. Wa innamaa kaana wuxuu ahaa yasrifu, mid u leexiyey, hamahu, ujeeddadiisa, ilaa baryi sihaami, inuu qoro. Xataa lakaannahu, ilaa aad u malaysay, kaana inuu ahaa Sacad yuciddu nafsahu biamrin kabiirin, naftiisa mid u diyaarinaya amar kabiir ah. Walam yakun aydan, sidoo kale ma ahayn, yutma'inu, mid ku xasilan oo ku raalli ah, ilaa maa shayga wajada uu helayay calayhi, korkiisa inay ku sugan yihiin, calaa qowmahu, qowmkiisa, oo min fasaadi alcaqiidati, caqiidada fasahaadkeeda ah, wa suu'i alxaali, xaaladda xun. Xataa lakaannahu, ilaa aad u malayso, kaana inuu ahaa yantadiru, inuu sugayay, an tamadda ilayhim, xaggooda inay u soo fido, yadun, gacan, qawiyatun, xoog leh, xaasimatun, go'aan leh, xaaniyatun, raxmad leh, litantashilahum, taasoo ka bixin doonta, mimaa yatakhabatuuna fiihi, waxyaabaha ay ku dhex dabaalanayaan oo min dulumaatin, mugdiyaalka jahliga iyo gaalnimada ah. Wa fii maa waqti huwa kadalika, uu xaaladiisu sida ay tahay Sacad, shaaa Allaahu, Ilaahay wuxuu doonay, jalla wacaza, weynaaye sharaf lahaaye, an yukrima, inuu ku karaameeyo, alinsaaniyati kullaha, insaaniyanimada dhammaanteed, bi haadihi alyaddi, gacanta uu rajaynayay, alxaaniyati, ee fiicnayd ama raxmadda lahayd, albaaniya, taasee uu sugaayey. Fa idaa hiya, waaba ayadoo, yaddu sayidi alkhalqi, khalqiga sayidkeeda gacantiisii ah, Moxamed ibni Cabdillaah. Wa fii qabdatiha, qabashadeedana, kowkabun ilaahiyun, Xidig iyo nuur ilaahaya uu ku sugan yahay, alladii laa yakhbuu, kaasoo aan ka maqnayn kitaabuullaahi, Ilaahay kitaabkiisa. Famaa asraca, maxaa uga degdeg badnaa, an istajaaba, inuu ajiibay Sacd ibni Abi Waqaas lidacwati alhudaa waalxaq, dacwadii hanuunka iyo xaqa, xataa kaana, ilaa uu ahaa Sacad ama uu noqday haalitha halaathatin, saddex kii saddexeeyey, aslamuu, kuwaasoo ka islaamay, min alrijaali, ragga, ow amase raabica arbacatin, afarkii afareeyey ayuu ahaa. Welida sidaa darteed kafiiran maa ayaa badnayd kaana uu ahaa yaquul mid yidhaahda muftakhiran, asagoo ku faantamaya: laqad makastu, waxaan ku nagaaday, 7 ayaamin, 7 maalmood, wa innii aniguna la thuluthu lislaami, islaamka thuludkiisa ayaan ahaa. Anigoo 3 maalmood ku dhex sugan 7 maalmood ayaa waxaan noqday, buu dhahay, thuluthulislaami, islaamka marka saddex loo dhiga qayb ka mid ah. Kaanat farxatu rasuuli, rasuulka farxaddii uu u qabay salawaatuullaahi calayhi salaam, Sacdin, Sacad, kabiiratan, mid weyn ayay ahayd. Fa fii Sacdin, Sacadna, min makhaayili najaabati, waxaa ku sugnaa calaamadooyin sareeya, wa bawaakiiru rujuulati, iyo tilmaamo iyo arrimooyin rujuulo iyo raganimada ku sugan, maa yubashiru, shay tilmaamo, bianna haada alhilaala, bishaa, sayakuunu, inay noqon doonto bederan, bilbeder ah. Macnaha isagoo yar ayaa waxaa lagu miihaalayaa hilaal. Hilaalku waa bisha markuu yar yahay. Wuxuu noqon doonaa bederna waa marka 14aad uu gaaro, kaamilan, asagoo kaamil ah bederkii, fii yowmin qariibin, wakhti dhow. Wakhti dhow ayuu nebigu aad rajo uga qabay bishaa yariistaa inay beder ama kaamil noqon doonto. Weli Sacdin, Sacad wuxuu ahaa min karami nasabi, nasabyada kuwa ugu karaamaysan xaggooda, wa cizati alxasabi, xagga sharafta kuwa ugu cisaysan buu ka mid ahaa. Maa qad yuqri, shay ayuu kaga ahaa ay kaga daydaan fidyaani Maka, Maka dhallinyaryaalkeeda, bian yaslukuu, inay qaadaan, sabiilahu, jidkiisa oo kale, oo wayansijuu calaa minwaalihi, wayansijuu, ay ku socdaan, calaa minwaalihi, dariiqiisa, waa isku macno. Uma intaa ka bacdi ina Sacdan fawqa dalika kullihi, intaasoo dhan waxaa u dheeraa sharaf ahaan, min kullihi, inuu ka mid ahaa min akhwaali nnabiyi, nebiga abtiyaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fahuwa min Bani Zuhri ayuu ka mid ahaa, wa Bani Zuhrana waa ahlu Aaminata binti Wahbin, ehelkeeda oo ummi nabiyi, nebiga hooyadiis ahayd, sala allahu calayhi wasalam. Waqad kaana arasuulu, wuxuu ahaa calayhi salawaatuullaahi calayhi, yactazu bihadihi alquulati, sharaftaa mid ugu faana. Faqad ruwiya, waxaa laga wariyey, ana anabiya alkariim kaana, inuu ahaa, jaalisan, mid fadhiya, maca nafarin, jameeco oo min asxaabihi, asxaabtiisa lamida ayuu la fadhiyey. Fara'aa Sacad ibna Abi Waqaas ayuu arkay muqbilan, ku soo jeeda. Faqaala liman macahu, intii asaga la joogtaa wuxuu ku yidhi: haadaa khaali. Aad ayuu ugu faantamayay nebiga sala allahu calayhi wasalam, kani khaalkaygii, abtigaygii waaye, falyuriyanii imra'un khaalahu. Wuxuu tusayaa qof walbaa abtigiisa, macnaha wanaag ahaan ayuu ula jeedaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakina islaama Sacad ibna Abi Waqaas lam yamura sahlan hayinan. Islaamkii Sacad ibna Abi Waqaas kuma soo marin sahal iyo dabacsanaan iyo hayinnimo. Wa innamaa carada, waxaa ku soo banbaxay, alfata almu'min, shaabkaa mu'minka ah, litajribatin, imtixaan oo min aqsa tajaarubi, imtixaanada kan ugu fog ah, qaswatan, xagga qalaylka, wa acnafihaa, ugu adag, cunfan, xagga cunfiga iyo adkaanta, kaasaa markaa soo maray. Xataa inahu balaga, ilaa uu soo gaaray, min qaswatihaa, qaleelnaanteedii, wa cunfihaa, adkaanteeda, an anzala allaahu, inuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu nasahnaayey, fii sha'nihaa, sha'nigeeda, qur'aanan. Imtixaanka dartiisa heeruu Ilaahay qur'aan ku soo dejiyo ayuu gaaray. Ee falnatruka, aan uga tagno, lisacdin, Sacad laftigiisa, alkalaama, hadalka aan u dhaafno, liyaqusa calaynaa, si uu nooga sheekeeyo, khabara haadihi atajarubati alfadati, tajarubka imtixaanka kelida ahee cajiibka badan si uu nooga sheekeeyo. Qaala wuxuu yidhi Sacdun: ra'aytu fi lmanaami, hurdada ayaan ku arkay, qabla an uslima, intaan islaamin ka hor, bihalaathati layaalin, 3 habeen, ka'annii, sidii anigoo khaariqun, maashooday, fi dulumaati, mugdiyaalo.
Anoo mugdi ku dhex galo sidii qof biyaha ku maashoodoo kale noqday, mugdigaasoo bacduhaa fawqa bacdin, qaarkiis qaarka kale kor saaran yahay ayaan riya ku arkay. Wa baynamaa waqti kuntu aan ahaa atakhabatu mid ku dhex dabaalanayo oo ku tiimbanaya fii lujajiha, lujajkeeda, macnaha moolkeeda anoo ku dhex dabaalanaya, id adaa'a lii, waxaa ii soo aftiimay qamarun, dayaxa ii soo aftiimay buu dhahay bil. Faattabactuhu, waan raacay oo bishii ayaan raacay. Fara'aytu, waxaan arkay nafaran jameeco amaamii hortayda joogta, qad sabaquunii, iigaga soo hormaray ilaa daalika alqamari, bisha. Ra'aytu, waxaan arkay Zayd ibni Xaaritha wa Cali bni Abi Taalib wa Abaabakrin Asidiiq, saddexdaasaa iiga soo hormartay. Faqultu lahum, waxaan ku idhi: mundi mataa, goormee, antum haahunaa, meeshaan aad timideen idinka? Faqaaluu, waxay dhaheen: assaacata, hadda ayaan nimid. Uma intaa ka bacdi innii anigu lammaa talaca calaya annahaaru, mar allaala markii maalintii ay dhalatay habeenkaa aan riyooday maalinteedii, balaqanii, waxaaba isoo gaaray anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yadcuu ila alislaami, inuu islaamka dadka ugu wacayo, mustakhfiyan, isqarinaya. Facalimtu, waxaan ogaaday ana Allaha Ilaahay araada bii khayran, inuu khayr ila doonay, wa shaa'a, uu doonay an yukhrijanii, inuu iiga bixiyo bisababihi, nebiga sababtiisa, min aldulumaati, mugdiyaalkoo, ila annuuri, iftiinka uu ii bixiyo. Famadaytu, waan soo aaday ilayhi xaggiisa musrican, anoo soo degdegaya, xataa laqiituhu, ilaa aan kula kulmay fii shicbin jiyaadin, meesha la dhaho Shicbin Jiyaadin, waa kaymaha ama buuraha Maka ku yaala mid ka mida. Waqad salla alcasara, asagoo casarkii dukanaya. Fa aslamtu, waan islaamay. Famaa taqadamanii, iigamana hormarin islaamnimada, axadun qof oo siwa haa'ulaa'i nafari, jameecadaas ah maahane, alladiina kuwaasoo ra'aytuhum aan ku arkay fi lxulumi, riyada. Waa Zayd ibnu Xaarith iyo Cali bni Abi Taalib iyo Abaabakar. Uma intaa ka bacdi taabaca Sacadun, Sacad wuxuu raacay, wuxuu sii watay riwaayata qisatihi, qisadiisa sheekadeeda oo islaamihi, islaamnimadiisa ku saabsan. Faqaala, wuxuu yidhi: wamaa in samicad, ma maqlinba, ummii, hooyaday, bikhabari islaami, islaamkayga khabarkiisa, xataa faarat, ilaa ay kacday, faa'iratuhaa, faa'iradeeda, macnaha ilaa xanaaqeedii uu kacay ayay hooyaday samaysay. Wa kuntu, waxaan ahaa anigana, fatan, wiil, barran, baari u ah, bihaa ayada, muxibban lahaa, xoog u jecel hooyaday. Fa aqbalat calaya, way ii timid, taquul, ayadoo dhahaysa: yaa Sacadu, Sacadow, maa haada addiinu, diinkan muxuu yahay, alladii ictanaqathu, oo aad gashay, fasarafaka, kaa leexiyey, can diini ummika wa abiika, aabbaha iyo hooyada diinkooda? Wallaahi yaan ku dhaartay, tir hooyadiis, lataddacanna, waad ka tegaysaa, diinaka aljadiid, diintaadan cusub, ow amase laa aakulu, wax ma cunaaye, walaa ashrabu, ma cabaaye, xataa amuuta, ilaa aan dhinto, oo fayatafatara, uu go'go'o marka, fu'aadaka, laabtaada ay go'go'do, xasanan calaya, murug ani aad ii murugeynaysid, lianno nin baariyaa tahay. Waya'kulaka annadamu, oo ay ku cunto shallaay, calaa ficlatika, ficladii, allatii facalta, aad samaysay, oo watucayiraka annaasu, dadku ay kugu ceebeeyaan ama ay kugu caayaan, biha, arrintaa, abada dahri, zamanka oo dhanba waxay dadku kugu caayaan hooyadiis asaga sababtiisay u.